Ceeb bay nagu tahay inuuna hor yaallo sharci aan waafaqsanayn kitaabka Ilaahay oo ka hadlaya life insurance. Shareecada Islaamku ma ogola life insurance wax la yidhahdo.
Sharcigani wuxuu ka soo horjeedaa shareecada Islaamka iyo maqaasideeda. Waxbana muuna sheegin oo muuna dhihin qodob hebel iyo qodob hebel baa ka soo horjeeda. Marka xildhibaanku ha sheega qodobada ka soo horjeedo si ay xildhibaanadu aragtidooda ugu daraan ama go'aankooda ugu daraan. Sidaan ogeyn, guddigu maalintii u dambeysay wuxuu la fadhiistay culimada, wayna isla arkeen. Waxaana mamnuuc ka ah golaheenna, sida uu dastuurka uu hadda sheegay qodobadiisa ugu horreeya qabaan, shaygu markuu shareecada ka soo horjeedo inaan laguba furi karin golaha.
Qofnaba kama yeelayno inuu shakhsiyaddayada iyo cirdigayaga iyo aaminaadda aanu aaminsannahay diinta Islaamka iyo ilaalinteeda uu ku xadgudbo. Waajib dastuuriya iyo mid akhlaaqiya iyo mid Islaam ayaa naga saaran diinta inaanu ilaalino. Marka eed yar oo mucaaridaysan oo xanaaq ku dhisan in diinta lala aado qofnaba kama yeelayno. Wasiirku hadduu si kale u cadhaysan yahay, si kale aynu cadhadiisa oo muujiyay ahayd.
Qodobka labaad ee dastuurka, farqadiisa saddexaad iyo qodobka saddexaad ee dastuurkaba waxay ilaalinayaan lama soo wuxuu leeyahay qodobka labaad farqadiisa saddexaad: lama soo saari karo sharci aan waafaqsanayn mabaadi'da guud ee shareecada Islaamka iyo maqaasideeda. Ceeb bay nagu tahay inuuna hor yaallo sharci aan waafaqsanayn kitaabka Ilaahay oo ka hadlaya life insurance. Shareecada Islaamku ma ogola life insurance wax la yidhahdo, laakiin iskaashigay ogoshahay marka caymiska laga hadlayo. Arrintaas sharcigaa marka total ahaan markii la fiiriyo wuxuuba ka soo horjeedaa shareecada Islaamka iyo qodobadeena dastuuriga, qodobka labaad ugu horreeyo. Marka guddoomiye, haddii dadkan midnimadii la dhaawacay oo hantida qaranka la xaraashtay, maantana ma diintoodii baa loo soo dhigtay? Yeeli mayno, mana aqbali karno, macquulna maaha in diinta Islaamka loo soo dhigto. Guddoomiye, uu sharcigaani ma waafaqsana shareecada Islaamka gebi ahaantiis. Isma lahayn Biixi baa horboodaya waxaan shareecada Islaamka ogolayn. Anuu intaasaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan siinaynaa xabdhooraha.
Waxaa keliya tan u soo istaagay xildhibaankii ugu horreeyay hadalkii uu sheegay oo uu yidhi sharcigani wuxuu ka soo horjeedaa shareecada Islaamka iyo maqaasideeda. Waxbana muuna sheegin oo muuna dhihin qodob hebel iyo qodob hebel baa ka soo horjeeda. Marka xildhibaanku ha sheega qodobada ka soo horjeedo si ay xildhibaanadu aragtidooda ugu daraan ama go'aankooda ugu daraan. Sidaan ogeyn, guddigu maalintii u dambeysay wuxuu la fadhiistay culimada, wayna isla arkeen. Waxaana mamnuuc ka ah golaheenna, sida uu dastuurka uu hadda sheegay qodobadiisa ugu horreeya qabaan, shaygu markuu shareecada ka soo horjeedo inaan laguba furi karin golaha, lana isticmaalayo waxyaalaha ka soo horjeeda shareecada sida ay u tilmaaman yihiin loo sheegayo. Qofkaan isagu garanayna ula soo kaashado culimmada, kadibna qodobadii oo cadcad halkan laga sheego, sidaa darteedna go'aan uga gaadho goluhu. Laakiin daliiladu inay wada noqdaan faweylu lilmusalliin oo keliyata in lagu soo koobaayay, waxaan isleeyahay inayna ku habboonayn mikrofonka. Qofka sheegaya waxaa diidan shareecada Islaamka inuu halkan yimaado, goluhuna uu markaa istaajiyo. Waxaadna ogtihiin xeerka marka ugu horreeya golaha la keeno afar qodob baa laga eegaa oo ay ka mid yihiin inuu wax u dhimayo shareecada Islaamka iyo inay miisaaniyad ka dhalanaysa iyo qodobadii lamidka ah. Saa darteed marka qofku markuu dhaliisha wadaha soo raaciyo boyntigii ay lahayd dhaliishaasi oo uu kow ka yahay nowdka uu soo qortay, qodobka iyo qodobkaasi waxay ka hor imanayaan shareecada Islaamka, waxay uga hor imanayaan aayad heblaaye sida ay tilmaamayso faqradaas ama xadiiskaasi sida uu leeyahay ama macaamil kaleeto fiqiga iyo culimmadu wixii ay ka yidhaahdeen. Qofku inuu sidaa u caddeeyaa ku habboon baan isleeyahay markuu ka hadlayo halkan. Marka mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waa mahadsantihiin. Xeerkana inaynu sidaas oo kaleeto u raacno oo qofku uu waxaa dhaliisha ah markaa uu caddeeyo kadib ee yidhaahda aan ka reebno qodobkaasi, sidaasuu dhaliil ku leeyahay. Waana mahadsantihiin.
Weliba isagoo magacayga xusay. Waxaan jeclahay marka koowaad qofka mas'uulka ahi In uu hadalkiisu sumad yeesho. Mas-uuliyaddu maaha keliya xile, waxa weeye waxaa qowlkaaga iyo ficilkaagu inay sumad leeyihiin oo waxa aad sheegayso aad u meel daydo, wax cadna yihiin. Diinta Islaamka ilaalinteedu waa waajib ina wada saaran, wax ikhtiyaariya maaha. Dad muslimiin aynu nahay. Waxaa ina faran markaa wax kasta oo waxyeelaya ama dhibaato u gaaysanaya ama ka hor imanaya shareecada Islaamka inaynaan aqbalin, golo ahaan iyo qof ahaanna, qof ahaanba. Xildhibaanku wuxuu ilowsan yahay oo uu gafay ama aanu ka cadaalad samaynin sharciga aanu keennay sharciga uu beddelayo. Waxaanu sheegnay oo xeerka ku qoran in saddex sharci uu baabiinayo oo caymiska ah oo xilligii hore dowladihii hore jiray, mid 72-kii soo baxay, mid 73-kii soo baxay iyo mid 89-kii soo baxay. Saddexda sharciba caymis islaamiya ma ahayn. Annagu ka wasaarad ahaan cibaadaan u arkaynay inaanu sharciyadaa ka daba tagno oo sharciyo dhaqanka iyo diinta Islaamka waafaqsan oo takaaful ku dhisan aanu keenno. Qofnaba kama yeelayno inuu shakhsiyaddayada iyo cirdigayaga iyo aaminaadda aanu aaminsannahay diinta Islaamka iyo ilaalinteeda uu ku xadgudbo. Waajib dastuuriya iyo mid akhlaaqiya iyo mid Islaam ayaa naga saaran diinta inaanu ilaalino. Marka eed yar oo mucaaridaysan oo xanaaq ku dhisan in diinta lala aado qofnaba kama yeelayno. Wasiirku hadduu si kale u cadhaysan yahay, si kale aynu cadhadiisa oo muujiyay ahayd. Taas intaasaan aan ku koobaya.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.